بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الأربعون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جلس في مجلس فكثر فيه لغطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay lixdii bishii, maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 22kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii Saxiix Alaadaab Alislaamiyati, qaybtiisa lixaad, Aadaabu lmajlis, ayaan maanta gebagabaynaynaa. Ciwaankaan ku gebagabaynaynana waxa weeyaan oo ah cunsurkiisa kafaaratu lmajlis ama dikru khitaami lmajlis. Majliska goobta la fadhiyo markaad ka kacaysi, waxyaabaha lagaa raba inaad akhrisato dikriga ah oo majliska lagu soo dhammeeyo, kafaaratu lmajlis baa la yihahdaa, ama dikru waxaa la yihahdaa dikru lmajlis, khitaam lmajlis baa la yihahdaa. Yaana kafaara gudkiisa wixii kaa dhacay iyo wixii aad ku hadashay kafaara gudkiisa. Awalan, waxaan ka cudur daaranayaa walaalaha maaragtay uu gaari jiray xadiidka saaka. Saaka waxaa naga hallaabay Africa weeyaan, internetkii ayaa saaka naga hallaabay. Ma garanayna wax ku dhacay, uun hay-addii iyo waxa uun internetka laga qaadan jiray khalal xaggeeda ka yimid ayaa saaka xaafadaha anagii eridan oo dhan baa internetkii ka istaagay. Ilaa taqriiban 2 saac baan sugayay, waxba waan waayay. Markaa kadib baan iska danaystay. Hadda ay taqriiban tahay 5 saac iyo samti barkii meelahaasuu noo yimid. Marka saasaa dhacday ee la socda hawl African weeyaan, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi: man jalasa, ninkii fadhiista, fii majlisin, majlis iyo makaano fadhi ninkii fadhiista, oo fakasura uu bato, fiihi majliska dhexdiisa uu fadhiistay, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, laqaduhu, laqwigiisi iyo hugunkiisi iyo buuqiisa uu bato, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisihi dalik, makaano fadhigiisi iyo goobta uu fadhiya intuusan ka istaagin ka hor ku hadla ducadan akhrisa: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Ducadaa akhrista. Ma jira qof saa sameeya ilaa hadduu jiro gufira, waa loo dhaafi, lahu asaga, maa kaana wixii ahaaday, fii majlisihi dalik, majliska wixii akhdaa iyo gaf iyo dembi iyo wixii ka dhacay laqwi waa lagaga dhaqahayaa. Ikhwatii fillahi, nicma cadiima wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sharciga islaamku wuxuusan ka hadlin male. Aanu in badan soo wadnay hadda aadaabulmajlis, goobaha fadhiga iyo qofka wax layskaga rabo iyo waxa laga rabo. Aadaabulmajlis waxaa ah ugu dambaysa meel markaad fadhiisatid, ama nabigu wuxuu yidhi meel qofkii fadhiista oo dad la fadhiista, rag iyo dumar wuxuu doona ha aado, goobtaana uu maarata laqadkeedu, laqaqu waxaa maarata, laqadku waxaa la yihahdaa waa buuqa iyo hadalka faraha badan oo wax faa'iidaa fi dunya walaakhira aan ku jirin wey. Hadalka kathratu lkalaam iyo laqwi iyo maa laa faa'idata fiihi weeyaan uu ku bato meeshaas. Ninka saa fadhiista meel hadalka nooca uu ku bato, kadibna markuu intuusan ka kicin ducadan akhrista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafaya wixii majliska ka dhacay oo ahayd ithmi ama dembi ama laqwi ama wax uu ku sameeyey maalaa yacniya, halkaasaa lagaga dhaqaya. Waxaa u baahan dhowr arrimood in la dul istaago. Awalan, qofku inuu meel fadhiga uu fadhiisanayo, majliska uu fadhiisanayo, meel munkar hadday tahay, inuu yidhahdo hadhow waa ducada akhrisan iska fadhiista lama ogolo. Ee waxa laga hadlaya waxaa majlisku fadhiistay ayaa horta lama ogola dikriga Ilahay inuu ka khaali noqdo. Marka meeshiiba hadal laqwi iyo waxyaabaa ka dhacay, hataa hadduusan laqwi ahayne aad dikri aad ku haysay, sidaas naska ku soo arooray, fadhigu khaas kuma aho laqwiga keliya ee wuu ka mudnaan badan yahay markuu laqwigani waxaan ku dhaco, oo laabudda haddii meel la fadhiista oo dad isugu yimid wax waa ka iman. Idan waxaa kaa dhacay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ku khatinti ood akhridi, Ilahay wuu kaa dhaqayaa. Waxaa halkan kow ka ah, nabigu wuxuu sheegay ninkii ducadan akhristuu yidhi oo fadhi laqwigiisu u batay, ficil hadduu qofki sameeya see la yeeli?
Lan hadalka maarata uu ka hadlo nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadan akhrista. Marka waxa weeyaan ficil ithmi hadduu sameeyo, yani fakathura fiihi laqaduhu, hugankiisa uu bato yidhi, oo buuqiisi iyo laqwigiisa uu bato. Idan laqwi hadal qura mee waxa la dhaqaya, hataa ficil xun hadduu sameeyo lamid weeye, marka waa laga dhaqayaa. Waxaa kale keliya khaas kuma aho fadhiyaasha laqwiga ka dhacee ka hadda khayrka, maxaa yeele Caaisha radiallahu tacala canha wa ardaa ba waxay ku tiri nabiga, ma fadhiisati bay tiri meel aad qur-aan ku akhrisati ama aad salaad ku tukati ama wixii lamidka ah ilaa markaad kacaysid ducadan baad akhridaa. Waa maxay bay ku tiri rasuulka? Qur-aan haddaad akhriyaysi, goobtaad qur-aanka ku akhriday markaad ka kacaysi ama aad gabagabaynaysi fadhigaas, ducadan baad akhrisataa. Salaad haddaad tukatay, meeshii aad ku tukatay markaad ka kacaysi ducadan baad akhrisanaysaa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa waye qofka fadhigan markuu fadhiisto, goobtuu fadhiisto, khayr hadduu ku jiray oo ducadan markuu kacayo u akhristo intuusan kicin, khayrkiibaa camalkiisa loogu khatimi, khayrkiibaa loogu dabcinhaya. Haddii uu maaragtay khayr ahayn oo laqwi waxa ahaana, waa lagaga dhaqaya, kafaara gud bay u noqonaysa. Idan haataa qur-aan haddaad akhrisanaysay, dikri haddaad ku jirtay, majliskii goobtaa fadhiisatay, intaada ka kicin ducadan inaad akhristay la rabo. Maaha keliya laqwiga, markii laqwiga ay kaa dhaco wuu ka sii xag jiraa, ama hataa adoo khayr ku jira, hataa salaadii aad tukatay, adkaartii markaad dhamaysatay, fadhiga markaad ka kacdi, maaragtay subxaanaka allahuma wa bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk aad dhahaysaa. Fadhi kasta khayr haddaad haysato koleeto waad akhrisanaysaa. Waa duca la yidhaahdo majliska khitaamkiisa iyo fadhigiisa, fadhiga khitaamkiisa, dikru khitaami lmajlis baa la yihahdaa, ama kafaaratu maarata kafaaratu lmajlis baa la yihahdaa. Hadduu laqwi iyo xumaan iyo wax kaa dhaceen way kaa dhaqi, haddaad khayr ku jirtayna khayrkii baa lagugu shaabadaynayaa oo camalkaadii lagugu khatimaya. Idan waa arrin aad iyo aad muhiim oo ikhwati fillahi, min aadaabi lmajlis in marka ducada la akhristo ayaa aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay aad u fiican inuu qofka muslimkaana ku dadaala ayaa la rabaa. Waxaa kaloo baraarujin u baahan, ducadan dunuubta lagaga dhaqayo waa waxyaabaha sakaa'irka ah, laakiin dunuub waaweyn meesha haddaad ku gasho, dadku xamatay ama isku dir dadaad isku dirtay ama wixii lamidka, kuwaa toobadkeen bay u baahantay inaad ka toobadkeento ficilkii aad ku jirtay wixii aad ka fuuqday bay u baahantay. Ducadan aad akhrista lagaaga dhaafi maayo. Ducadan waxa lagaaga dhaafi waa waxyaabaha sakaa'irka weeyaan, oo laqwiga aad ku hadashay iyo hadalkii maalayacniga ahaa iyo waxyaabihii noocaas ahaa, waqtigii ku maray ood ka faa'iidaysanin iyo waxyaabahaasa lagaaga dhaafi. Laakiin wixii dembi ah oo waaweyn, sida xan aad xamatay, sidii maaragtay dad aad isku dirtay, sidii waxyaaba noocaas oo kale oo dunuub ood gashay oo waaweyn, inaad toobad keenti baa lagaa rabaa. Man jalasa, ninkii fadhiista, fii majlisin, makaanu fadhi, oo fakathura uu bato, fiihi majliska dhexdiisa, laqaduhu, laqwigiisa iyo hadalkiisu ay ku bateen iyo waxyaabaha maalayacniga, faqaala yidhaahda qabla an yaquuma min majlisihi, meeshuu fadhiyay intuusan ka istaagin, daalika kaas intuusan ka istaagin ka hor, ducada markaad akhrisanay intaada kicin baa la rabaa inaad ducada akhrisatid. Ducadaasna uu yidhaha subxaanaka, subxaanaka allow, nasahnaantaada way macnaheeda, allahuma allah yow, bixamdika, anoo ku dheehana xamdigaada mahadinayo aan ku mahadinayo, ashhadu, waxaan qirhayaa, allah ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jirto, macbuud xaq in lagu caabudo mutay ma jirto, ilaa huwa, ilaa anta adiga mooyaan, astakfiruka, waan kaa maaragtay dembi dhaaf dhalbahayaa, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanhayaa, wa atuubu, waan toobadkeeni, ilayka, adiga yaan u toobadkeenhayaa. Qof saa ducada akhrista ma jirto ilaa hadduu akhriyo gufira, waa loo dhaafi, lahu, asaga ninkaas waxaa loo dhaafi, maa kaana, wixii ahaaday, fii majlisihi dalik, majliskiisa wixii ka dhacay oo kaga dhacay oo laqwi iyo waxa uu sameeyey oo sakaa'irtii ah ayaa loogu dhaafahayaa. Amaa kabaa'irtii iyo waxyaabaha waaweyn inuu ka toobad keenaa la rabaa. Idan ikhwati fillaahi, ilahina subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo inaanu aadaabta majliska la ilaaliyo. Sidaasaanu kusoo gabagabaynay mawduuceeni ku saabsanaa aadaabu lmajlis. Insha allahu tacala inta hadda waxay ka dambeeya waxaanu dubi bilaabaynaa. Sidaad ogsoontihiin, maanta Shacbaan waa 6 weeye. Idan bisha Shacbaan fadaaisha ay leedahay iyo nabigu soonkuu soomay iyo bisha Ramadaan soo socota axkaamteedii wixii ku saabsanaa baan insha allahu tacaala ku xijisiinaynaa oon bilaabaynaa. Marka sidaasna waad ula soconaysaan. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. الحديث الأربعون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جلس في مجلس فكثر فيه لغاطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك: سبحانك اللهم وبحمدك Ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, ila gufira lahu ma kana fi majlisihi dalika. Rawahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.